الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaan, agaasimayaasha guud ee waftiga la socda, golaha deegaanka ee xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, ee madaxa sharafta badan ee xildhibaan golaha dhexe Kulmiye leh, ee agaasimayaal leh, ee wasiire leh, dhammaan iyo ummadda sharafka badan ee reer Kulmiye halkan maanta iskugu timid, baada saxaafadda iyo xildhibaanada iyo meeyaradii hore maanta halkan inoo fadhiya ee aynu munaasabadooda u fadhiyo, ee qiimiga iyo qaayaha badan ee halkan maanta fadhiya ee ka hadli doona, ee xisbiyadii hore ee meeyaradii hore ka soo taliyey degmada Gabiley ama meeyarada ka soo noqday iyo xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee Gabiley halkan maanta diyaarka ku ah, iyo howlwadeennadii dowladaha hoose ee hore xisbiyadii hore ku jiray iyo kuwa kale ka soo digaarogtaba xisbiyada kale uu ka mid yahay xogayihii cid ee gobolka halkan isla fadhiya. Dhammaan waxaan isku salaamayaa islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qurux badan aa Kulmiye. Marka maanta jawigeenna la eego iyo quruxda halkaa taalla, lama qiyaasi karayo. Jawi wanaagsan, farxad wanaagsan baynu dhammaanteed meeshan iskugu nimid. Waxaynu maanta u fadhinaa soo dhoweynta xildhibaanada iyo meeyarada maanta inu hor fadhiya, inaynu Kulmiye ku soo dhoweyno oo ay noola siman yihiin oo ay ka mid yihiin maanta laga bilaabo xisbigii Kulmiye. Rag badan oo qaali ahaa, waad ogtihiin raggu siday u soo mareen gobolkan ay uga soo shaqeeyeen, qiimahooda iyo qaali siday u ahaayeen ay gobolkan u soo mareen ee waqti waqtiyada ka mida uga soo shaqeeyeen. Muddo badan bay iska joogeen, muddo badan bay fadhiyeen, wax eegayeen, indhahooda wax ku eegayeen. Go'aan waxay ku gaadheen oo ku gabagabeeyeen xisbiga Kulmiye oo xisbiga maanta rajada koowaad ah inay ku biiraan maanta. Xisbigii guushay ku soo biireen. Maanta waxaan ku dagaalgalanaa annaga hubkeenu waxa weeye, waxaan ku dagaalgalanaa waxqabadkii dowladda Kulmiye intay waddanka ka talinaysa ay qabatay weeyaan. Waxay qabatay waa lagu dul joogsanayaa, wax walba waa la taabanaya, waxay ka tagtay ma jiro. Waxqabadkii dowladda maanta talisa Kulmiye ay gaadhay ayaynu ku dagaalgeli doonaa oo dagaalkeennu waa kaa. Ummaddana waxaanu bandhiganaa waar wixii aan idiin qabannay ee ummadda aanu u qabannay waa la arkayaa. Iminkana waxa iyo wax ka badan baanu soo wadnaanu qaban doonaa oon been ahayn. Wax walba waa lagu dul joogsanaya haddii alla yidhaah. Wax dadkaa badan waxaan kaga baxayaa: Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya hadafkiisa ha gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.